Dadkaygow, madaxweynaha danyarto, madaxweynihii danyarto, mudana madaxweyne
Farmaajo hambaliyo. Mudane madaxweyne Farmaajo hambaliyo.
Madaxweynaha dalkaygo, madaxweynihii dadkaygo, madaxweynaha danyarto, madaxweynihii danyarto.
Mudane madaxweyne Farmaajo hambaliyo. Mudane madaxweyne Farmaajo hambaliyo.
Madaxweynahan dareenkiyo xaqsoorka aan ku doorto, madaxweynahan damirkiyo dareenka fog aan ku raaco,
Madaxweynihii dalka, mudane madaxweyne Farmaajo hambaliyo. Hambaliyo, hambaliyo, mudane madaxweyne Farmaajo hambaliyo. Soomaaliya waa guulaysatay.
Madaxweynahan daryeelkiyo xaqsoorka aan ku doorto, madaxweynahan damirkiyo dareenka fog aan ku raaco,
Madaxweynihii dalko, mudane madaxweyne Farmaajo hambaliyo. Hambaliyo, hambaliyo, mudane madaxweyne Farmaajo hambaliyo. Soomaaliya waa guulaysatay.
Shalay waxaan dalbayay, maantaanu doortay, beritana u duuban.
Farmaajo, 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 mudane madaxweyne Farmaajo hambaliyo. Mudane madaxweyne Farmaajo hambaliyo. Cadowga waan ka guulaysanaynaa.
Shalay waxaan dalbayay, maantaanu doortay, Beritana u duuban.
Maantana Farmaajo. Farmaajo, Farmaajo, mudane majo, mudane madaxweyne Farmaajo hambaliyo. Mudane madaxweyne Farmaajo hambaliyo. Salaan soo dhowaada dhammaantiin, waa idin salaamahayaa. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa mataanahayeen, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa raawnaa garsee kuusa ahaa jaaba kaja lagtii macalin Shuuriye bannaan weyn shantaaba qabaqorray reer nabad iyo nolol. Cajaladdu sheergareeya. Waanu guulaysannay, waan guulaysannay. Cadowgii shisheeyaha waan ka guulaysannay, cadowgii dabadhilifka ahaana waan ka guulaysannay. Ducooyinka hooyooyinka Soomaaliyeed, ducooyinka aabbayaasha Soomaaliyeed waa hirgashay. Warkii u dambeeyey baa idinka dabageenayaa ee soo dhowaada. Maasha Allah. Farmaajo cadow Imaaraad iyo Kenyaan u shaqeeya geed buu ku soo xidhay. Axmed Madoobe iyo Deni waa jawaasiis u shaqayso dowladda Kenya iyo dowladda Imaaraadka. Axmed Madoobe iyo Deni waxay damceen inay xaqiraan qarannimada Soomaaliyeed. Axmed Madoobe iyo Deni waxay damceen inay liidaan darayska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay damceen inay liidaan wiilasha Soomaaliyeed ee har iyo habeen inoo dhimanayo, ee la dagaalamaya cadowga Al-Shabaab, ee dhufayska ku jira habeen iyo maalin, ee karaamada Ilaahay uu siiyey bay damceen inay karaamada ka qaadaan oy bahdilaan oo yidhaahdaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed tayo ma leh. Tayo waa leeyihiin. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed tayo waa leeyihiin. Waa ciidamada Afrika ugu xoogga badnaa, waa wiilasha ugu geesisanaa geeska Afrika iyo Afrika oo dhan ugu geesisanaa weeye. Geesinimadooda way muuqataa oo Axmed baa ka baqayo oo Dani baa ka baqay. Harmacadow guulayso, Danabow guulayso. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qayb walba oo ka tirsan way guulaysanaysaa. Dhegaysta marka. Shalay live baan ku jiray, wiigan oo dhanna live baan ku jiraanoo Duqbilowe. Qolyihii qabiilka aaminsanaa waxaa weeye Facebookay ku dhex dawaqeen, wax ay sheegaan iyo waxay ka hadlaan ayay garan laayihiin.
Garu Ilaahay bay taqaanaa, garu Ilaahay bay taqaanaa. Soomaaliyay, soo dhowaada. Soomaaliya waa guulaysatay, qabiilkana waan ka guulaysannay iyo qurunkiisa waan ka guulaysannay. Waxaad arkaysaan inay soo noqotay dabeeshii quruxda badneed ee Soomaalinimada ahayd. Waxaad arkaysaan inay dib u soo noqotay karaamadii iyo qabkii ummadda Soomaaliyeed. Maanta Soomaali meel walba uu joogo wuxuu dareemayaa inuu dawlad leeyahay oo xaqiiq dhaba. Dhagaysta Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu diyaar u yahay oo har iyo habeen uu diyaar u yahay in dalka Soomaaliya ay doorasho ka dhacdo. Wuxuu har iyo habeen diyaar u yahay dalka Soomaaliya inay doorasho ka dhacdo. Axmed Madoobe iyo Deni iyo qolyahan mucaaradka isku qabiilka waxay madaxweynahanaga Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo radiallahu canhu ay ku eedeynayeen inuu diidan yahay inay dalka doorasho ka dhacdo. Waxay ku eedeynayeen inuu hor istaagsan yahay in dalkan ay doorasho ka dhacdo. Laakiin maanta waxaa caddaatay oo international community iyo Soomaali weyn iyo caalamkao dhan u caddaatay nimanka maanta diidan dalkan inay doorasho ka dhacdo inay yihiin nimanka dabadhilifka ah ee u shaqeeya Kenyaanka, ee u shaqeeya Imaaraadka, ee duulalkan dalkanaga duulaanka ku ah u shaqeeyo inay diidan yihiin baa caddaatay. Axmed Madoobe iyo Deni waxay Muqdisho yimaadeen ayagoo invitation aan haysanin. Waxay ku soo duldegeen beesha caalamka meeshay deganeed, beesha caalamku meeshay deganeed ee ciidamada AMISOM ku ilaalinayeen yay soo duldegeen. Dhegaysta hadalka. Waxay yidhaahdeen dalka Soomaaliya ciidankiisa waa ciidanka hooyooyinka Soomaaliyeed ay dhaleen, waa ciidanka aabbayaasha Soomaaliyeed ay dhaleen, waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhifayska inoogu jiray ee Al-Shabaab inaga difaacayay ayay yidhaahdeen. Kuma kalsoonin, kuma kalsoonin bay yidhaahdeen. Dhegaysta, waxay baryeen oy garka iyo jilbaha qabsadeen gaaladii caddaanka ahayd ee safiirada ahaa ee dalkanaga martida ku ahaa ayay jilbaha qabsadeen. Waxay yidhaahdeen: "Gaal caddaanow, gaalow igumayso, gaalow ciidankaygii ay wiilasha hooyooyinka Soomaaliyeed dhaleen kuma kalsooni. Gaalow konteenar igu xir, gaalow amnigayga ilaali, gaalow dalkan inuu dowlad yeesho dooni maayo, gaalow, gaalow ibahdil, gaalow ibahdil." Oo waxaad tidhaahdaa nimankan dalka Soomaaliya iska leh ee Axmed Madoobe iyo Deni ee gaalada u shaqeeya, gumaysiga u shaqeeyo, waxaa weeye ciidamadoodii bay ka baqayaan, ciidamadoodii bay ka cabsanayaan, ee amnigoodaa suga idhaha bay yidhahdeen gaaladii. Gaaladii waa yaabtay, dib bay isugu noqotay. Waxay yidhahdeen: "War maxaa khaldan? War ummaddan Soomaaliyeed waxaa weeye wanaag baa u ifayo, laakiin raggan madaxda sheeganayo ee Puntland iyo Jubbaland ka yimid, war maxay arkaan oy cunaan?" bay yidhahdeen gaaladii. Gaaladii waxay yidhahdeen: "War ma inaan ku bahdilo oon ku gumaysto oo aan magac xun kuu sameeyo oo sharaf dil aan kugu sameeyo, adoo ciidan leh, adoo dawlad leh, inaan caalamka u sheegoon idhaahdo war raggii Soomaaliyeed ee madaxda ahaa qaarkood oon marti u ahay yaa waxay yidhahdeen marti baan kuu sii noqonaynaa, ma taasaad ku qanacsan tahay?" Yaa Axmed Madoobe iyo Deni la weydiiyey. Markaasay yidhaahdeen: "Haa, waan ku qanacsannahay, ee na gumaysta, ee na bahdila oo warqad soo saara oo nacanaantay yidhaahdeen. Beesha caalamka dib bay isugu noqotay. Waxay yidhaahdeen dowladda inteedii kale waa nabad, dalka madaxweyne uu leeyahay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la yidhaahdaa, maamulo nabad baa jiro sida Galmudug, sida magaraysaa Hirshabeelle iyo magaraysaa Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir iyo dowladdii federaalka waa nabad. Ciidan bay leeyihiin, Harmacad baa la yidhaahdaa. Ciidan bay leeyihiin, Gorgor baa la yidhaahdaa. Ciidan bay leeyihiin, Danab baa la yidhaahdaa. Ciidamada magaraysaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed waa tayeysan yihiin, waa diwaan gashan yihiin, mishaarkooday qaataan. Ciidan calaacalaya lama arag, ciidan jabhadeynaya lama arag, ciidan nidaamsan oo darays wato oo tuutaha ku faanayo ayaan aragnay. Kuwan waxaa la yidhi marka maadaamay codsadeen in la bahdila, waan bahdilaynaa. Beesha caalamka dib bay isugu noqotay. Waxay yidhahdeen Axmed Madoobe, Axmed Madoobe Geedanaar iyo Dani Bucbuc waxaa weeye waa cabsanayaan. Bar bahdilaada fiiri, way cabsanayaan oo waxay ka cabsanayaan ciidankoodii xoogga dalka Soomaaliyeed inuu karaamiya sharaf yeesho.
Sidaa darteed Axmed Madoobe iyo Dani konteynerkaasaan dejinnay, amnigooda annagaa ilaalinayno, annagaana bartaa ku haynaynaa la yidhi. Axmed Madoobe iyo Dani waa ku farxeen. Kuwa qabyaaladda ku taageero ee qabiilka ku taageero Facebookay dhex ordayeen. Waxay lahaayeen beesha caalamkaana ilaalinayso, beesha caalamkaana ilaalinayso, beesha caalamkaana ilaalinayso, beesha caalamkaana ilaalinayso, oo ma garanaysaa aan fasiraad lahayn oo aan daraysanayn inay bahdilan yihiin yay social media la dhex wareegayeen. Beesha caalamka ilaalay u samaysay. Waxay tidhi war meesha aad damacsan tihiin iyo meesha aad rabtaan iyo meeshuu dalkiinna ku hagaagayo, dalkii Soomaaliyeed waa nabade, waa idin hor kaceennaa baa lagu yidhi. Waxay yidhaahdeen Villa Soomaaliya oo dhisan, Muqdisho oo caasimadii dhisan oo hoteello qurux badan ka dhisan yihiin oo ummaddii Soomaaliyeed investmenti ay gisatay oo dalka uu cirkaa marayo oo dabaqyo dhaadheer Muqdisho laga taagayo oo ummaddii Soomaaliyeed magaranaysaaye qalbigeeda isu xeermay oo ummaddii Soomaaliyeed maanta shaah wada cabayso oo ummaddii Soomaaliyeed nabad maanta ku magaranaysaaye iyo baraaro ay maanta dhex fadhido, iyo beesha caalamka waxay tiri waayahay, waxaa maaragtaane meesha idinkaad rabtaan yaa laydiin qasbiyo laydiin raaci baa lagu yidhi. Dhegaysta, waxaa la yidhi haye Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, muddo badan baa soo tanasusay, wax badan baad ma garanaysaa dalkan inuu hagaago u tanasusay. War fadlan Farmaajow, jilbahaan ku haysannaa, waanu ku baryaynaa si doorasho loo aado, si ummadda u ogaata qofka dalkan diidan inuu hor u socdo. Dhegaysta, qofka diidan si loo ogaado, Farmaajo waan ku baryaynaa, dalkan adaa mas-uulka ah, dalkan adaa xukumo, meel walba oo Muqdisho ka mida waa dalkaaga ee fadlan si dalkan hor loogu wado, Farmaajow soo kac oo ka soo bax Villa Soomaaliya oo waxaa timaadaa raggan bahda dilan ee telefoonka lagu hagayo ee Imaaraadka iyo Kenyaanku hagayaan. Fadlan meesha ay rabaan oo magaraysa ay kalsoonida ku qabaan, fadlan Farmaajo jilbahaan ku haysannaa si magaranaysaaye nabad iyo doorasho loo gaaro. Fadlan baabuurtaada soo qaadaa lagu yidhi. Farmaajo, fadlan baabuurtaada soo qaada Farmaajow oo raggan u imow. Raggii bahda dillaa ee yidhi ciidankaannagaan ka baqaynaa, Harmacad baan ka baqayaa, Gorgor baan ka baqayaa, Farmaajo baabuurtii buu soo qaatay, Efesoniya ugu yimid xeradii ayaga ay dalbadeen ee tiri Amisomna amnigeedaan sugayaa, yaa madaxweynihii u yimid. Maanta waa la sugaya raggii shalay markay halkaa baashu taagan tahay ee shalay la marayey ee ragganna waxay codsadeen oo dhan uu Farmaajo ka tanasulay, oy dareemeen Farmaajo inuu wadani yahay, oy dareemeen Farmaajo inuu diyaar u yahay inay doorasho dhacdo, oo Farmaajo inuu diyaar u yahay in dalkan cod intii la rudo madaxweynaha ay doonaan dooran doono ay arkeen. Iyo shalay Dani baa idaacadda la hadlay BBC. Wuxuu yidhi waan baqayaa, waan cabsanayaa, bud baan wataa, iridda hoteelka meesha konteynerkaan deganahay yaan taagan hon isku ilaalinaya. Soomaaliya gari gari Ilaahay baa gari garaysaa dhexbartanka in lagu dhufto oo la dilaaciyo ragga loo kala garqaado waa waxaa weeye wax cadaalade, waa wax ma garanaysaa ee aakhira aad jannada ku galaysid wey. Dhegaysta hadalkayga oo Soomaaliya dhegaysta. Beesha caalamkii ay jilbaha dhigteen oo isu bahdileen oo ay ma garanaysaa konteynerka u galeen yaa warqad soo saartay. Dhegaysta, dalka waa nabad. Safiirka Maraykanka yaa warqad soo saaray. Wuxuu yidhi Dani iyo Axmed Madoobe, maadaama idinkaad iskeenteen, ilaa doorashada la nidaamiyo oo heshiis uu dhaco oo magaraysaa warqad la siixo, Axmed Madoobe iyo Dani kama baxaysaan. Dhegaysta, waa gaaladay u ordayeen baa tiri, kama baxaysaan Muqdisho, kama baxaysaan meesha la yidhahdo Xalane, kama baxaysaan caasimadda Soomaaliya lagu yidhi. Dhegaysta marka warkii u dambeeyey intaa waa wixii dhacay iyo xaqiiqdii jirtay oy Soomaali og tahay oon maanta Soomaali u baahnayn in looga warramay. Dhegaysta, Axmed Madoobe iyo Dani konteynerkooda ku xidhay. Madaxweynahaygii markii la qasbay oo uu magaraysaa isu qasbay in dalkan Soomaaliya uu hagaagay, baabuur buu soo qaatay, Xalan uu soo dhex galay. Wuxuu yidhi walaalayaalow kaalaya, ha la fariisto oo ha la wada hadlaa la yidhi. Axmed Madoobe iyo Dani maanta waxa ay ku maqan yihiin oy ku diideen teendhaday codsadeen in loogu yimaado xeradii gaalada isku xidheen ee la yidhi ha loogu yimaado ay yidhahdeen, Farmaajo waa yimid, waa soo fariistay. Lafta Gareen baa yimid, Qoorqoor baa yimid, Guudlaa baa yimid, Cumar Finish baa yimid, ra'iisul wasaaraha dalkayga ayaa yimid. Taa waxay beesha caalamka u caddaysay oy Soomaali u caddaysay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu diyaar u yahay dalkan inay doorasho ka dhacdo, uu diyaar u yahay inuu wax walba oo la tabanayo uu ka tanasulo oo garaysaa Soomaaliya hor u socoto, uu diyaar u yahay bay caddaysay. Axmed Madoobe iyo Dani maanta waxay ku hadlaan bay garan laayihiin. Maanta meelay dhibco ka qaataan bay garan laayihiin.
Maanta waxay diidaan bay garan laayihiin, maanta waxay yeelaan bay garan laayihiin. Dhegaysta marka, berrito maanta shirka waa furmay oo maanta waxaa kulmay maamul goboleedyada dalka ugu badnaa iyo ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii baa maanta fadhiistay. Laba kursi baa ka bannaanaa meesha, waa Axmed Geedanaar iyo Dani baa ka bannaanaa. Hadda caawa waa la wada fadhiyaa. Waxaa wada fadhiya ninkii Yamamoto ahaa iyo James iyo ergeyga magaraysaa Yurubiyaanka ay soo dirsadeen iyo Britishka naagta ay soo dirsadeen iyo Axmed Madoobe maanta la fadhiya. Runtaa loo sheegay, wixii loo sheegaana idinka dabageynaya. Dhegaysta, Axmed Madoobe iyo Dani ayar macaana Muqdishay dhex taagnaan doonaan, busaaradna ku qaban doonto, dhaqaalahana kaga dhammaan doonaa, meelay u dhaqaaqi doonaanna ma jirtee. Dhegaysto, beesha caalamka berri haddii Axmed Madoobe iyo Dani ay imaan waayaan meesha la yidhaahdo teendhada Xalana laga taagay, beesha caalamka waxay soo saaraysaa warqad warqadihii hore ka duwan, warqaddaasoo la odhan doono nimanka diiday, cidday doonaan ha ahaadaan, ee diiday Soomaaliya processkii loo waday iyo doorashadii loo waday, ragga diiday beesha caalamka go'aan bay ka qaadanaysaa. Si waddamada sida waddamada adduunka ka dhacda oo kaleeto yaa dhacaysa. Dhegaysta, ciyaar la iskala teg, barya barya la iskala teg, magamadax salaax la iskala teg. Warqad bay international community-ga iyo Somali partner oo wada jiro yaa warqad culus soo saarayso. Warqaddaa waxaa ku qoraan doono, dhegaysta, in Axmed Madoobe iyo Deni maadaama ay diideen in dalka Soomaaliya ay doorasho ka dhacdo, warqad bay soo saaraysaa beesha caalamka. Warqaddaana sidan bay u qorraanaysaa ee dhegaysta hadalkan. Axmed Madoobe iyo Dani waxaa lagu soo rogayaa in dhaqaalahooda waddamadan caalamka yaallo xanibaad lagu soo rogo. In Axmed Madoobe iyo Dani beesha caalamka, international community iyo magaranaysaaya Somali partner oo wada socdo inay warqad soo saaraan, warqaddaasoo la odhan doono dhaqaalihii ragga diiday spoilska dhaqaalahoodii waa la xanibay. In la yidhaahdo waxaa laga xanibay dhaqdhaqaaqa safarka ee dhinaca diyaaradaha. Waxaa la gelinayaa no fly list baa la gelinayaa Axmed Madoobe iyo Deni. Ee hadalkayga aad u dhegaysta. Warqaddaa markay sidaa u soo baxdo, warqaddaa markay sidaa u soo baxdo oo raggan ma garanaysaa ee looga caal waayey in dalkan hor loo wado, looga caal waayo oo la yidhaahdo waa meeshii ugu dambaysay, berri ilaa iyo waxaad haysataan 4 saacadood iyo kuraastiinna bannaanaanaysaa. 4taas saacadood haddaad ku imaan weysaan ood miiska soo fariisan weysaan, warqadda waan sii daynaynaa. Imaaraadka iyo Kenyaanka waxaa idiin taraan markaa iyo cidda hoosta idinka riixayso waxaa idiin tarto. Marka international community ay soo saarto warqaddaas oo odhanayso ragga diiday nabadeynta Soomaaliya, ragga diiday Soomaaliya in lagu heshiiyo, ragga diiday in doorasho dalka Soomaaliya waado, beesha caalamka markay fadhiisatay ay wax walba isla gadgadisay, waxay soo saartay tallaabooyinkan si loo cadaadiyo dadkaa diiday in Soomaaliya ay nabad noqoto. Bosniyay ka dhacday, Sirilankay ka dhacday, Eritariyay ka dhacday, waa meelo badanoo adduunyada ka mide yaa warqadahan loo soo saaray, waana lagu guulaystay. Dhegaysta, tanna waa lagu guulaysan doona. Axmed Madoobe iyo Dani dhaqaalahoodaa la xanibayaa, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Axmed Madoobe iyo Dani waxaa laga xanibi doonaa safarada dhaqdhaqaaqa. Adduunyadana hal sharci buu ku shaqeeyaa. Dhegaysta, Axmed Madoobe iyo Dani beesha caalamku waxay ka xanibaysaa inay diyaarad raacaan oy u safraan waddan kale, oy ka dhex safraan waddankooda gudihiisa, oy diyaarad qaataan yaa magaranaysaa laga xanibaya. Taa markay dhacdana dowladda Soomaaliya amarka beesha caalamka, Soomaaliya the international community bay ka mid tahay, amarka beesha caalamka iyo international community ay u ordayeen yay dowladda fulinaysaa. Axmed Madoobe iyo Dani waxaa weye markii warqaddaasa u soo baxdo, dowladda Soomaaliyana warqad bay soo saaraysaa oo ay fulinayso awaamiirtii ka soo baxday international community, oo ah raggaas wax dhaqaale oo Muqdisho ka yaalo ama bangiyada dowladda federaalka dhaqaalihii oga jiro oo dhan bay freeze gelinaysaa. Dowladda Kenyana waa lagu qasbayaa, dowladda Imaaraadkana waa lagu qasbayaa, dowladda Itoobiyana waa lagu qasbayaa, dowladda Jabuutina waa lagu qasbayaa. Waddan walboo caalamkoo dhaqaale ka yaala Axmed Madoobe iyo Dani waa lagu qasbayaa. Waddamada caalamkana waxaa lagu qasbayaa iyo diyaaradaha adduunyada ka shaqeeya waxaa lagu qasbayaa in raggaas maadaama ay yihiin warlord, maadaama ay yihiin dad nabadda ka soo horjeedo, maadaama ay yihiin dad qaswadayaala, maadaama ay yihiin dad aan amniga u wanaagsaneen, diyaaradahoo dhan baa laga xanibayaa. Diyaaradaha caalamka ka shaqeeya oo dhan baa warqadda international community-ga soo saarto yaa loo dirayaa.
Axmed Madoobe iyo Dani marka waxaa ku dhacayso inaysan diyaarad raacin. Waxaa keliya u furraan doona waxay noqonaysaa inay baabuurta ay wataan ay ku safraan. Axmed Madoobe iyo Dani hadday berrito muddo 6 saac bay haystaan, 6 hour keli bay haystaan. 6daas saacadood hadday kuraasta ku soo fariisan waayaan, warqaddaa beesha caalamka waa sii deynaysaa. Maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacayo Axmed Madoobe iyo Dani markay international community sidaa isugu noqoto oo la yidhahdo warqadahaasaa la sii daayey oo qaswadayaasha spoiliska Soomaaliya amaradaasaa ku dhacay la yidhahdo, dowladda islamarkiiba diyaaradaha Soomaaliya ka howlgalo oo dhan baa warqadda loo diraya. Diyaaraddii isku dayda Axmed Madoobe iyo Dani inay qaado, ama dowlad deegaankooda ha u qaado ama waddan kale ha u qaado, ganaax baa ku dhacaya lacageed, in rukhsadda lagala noqdo yaa ku dhacaysa. Axmed Madoobe iyo Dani baabuur kuma safri karaan oo dalka Al-Shabaab baa haysato. Waxay noqonaysaa inay dhex taagnaadaan meesha la yidhaahdo Muqdisho, oy dantana ku qasabto inay codsadaan, ay yidhaahdaan: "Walaalayaalow, beesha caalamkay, Farmaajow, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliyow, kaalee nala fariista," inay yidhahdaan. Taasaa lagu qasbiya. Cadaadiska beesha caalamka ee laguu sheegayo waa taa weeye. Dhegaysta, Axmed Madoobe iyo Dani ta ku socota waa taa tacaawa lala hor fadhiyo ee magaranaysaayee ninkii Maraykanka safiirka u ahaa iyo ninkii UN ta u soo dirsatay Soomaaliya iyo gabadha yare Ingiriiska laga soo dirsaday iyo wakiilka European Unionka. Maanta labadaa warqadood baa la hordhigay inay shirka galaan oy saxiixaan iyo in beesha caalamka go'aanka ay qaadato oo siyaasiyiintii Bosniya ee diidanaa nabadeedta Bosniya lagula dhaqmo in ayagana lagula dhaqmo, inay qaataan heshiiska Soomaaliya lagu nabadeynayo ee doorashada lagu aadayo, iyo inay qaataan, magaranaysayo, ciqaabtii la mariyey Sirilanka waa loodhadii ka jiri jiray ee dalkooda, magaranaysaye, burburka u horseedayay ee nabadda diidanaa, ciqaabtii la mariyey in ayaguna ay qaataan. Axmed Madoobe iyo Dani ayagaa gaalada dalbaday, ayagaa jambalkan, magaranaysaye, maanta ay ku galeen, ayagaa damacsanaa inay tuuraan oo yidhaahdaan. Dhegayst, waxay rabeen marka hore inay yidhaahdaan Farmaajo ha yimaada Xalane, wuu diidi doonaa. Markuu diidana waxaa beesha caalamka dhinacannagay mari doontaa, laakiin ma dhicin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu diyaar u yahay inuu ka tanasulo oo u tanasulo ummadda Soomaaliyeed oo uu qaato nidaam kasta oo dalkan uu doorasho ku aadaya. Waxay yidhaahdeen Xalanaan keenaynaa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana ku bahdilaynaa, wuu diidi doonaa, qabkiisaa kor jiro. Farmaajo mar walba qabkiisaa kor jiro, laakiin suu Soomaaliya ugu daneeyo, si ummadda Soomaaliyeed hor ugu socoto, teendhadii ay dalbadeen iyo gaaladii ay dalbadeen iyo gumaysigay dalbadeen iyo inay Soomaaliya liidaan ay dalbadeen, Farmaajo a soo eegaya pictureka weyn ee guud ee Soomaalinimada yuu yidhi: "Walaalayaalo, waan idinku imaan meesha aad dalbateen, kolley meesha dhulka anaa iskale, dalkana waa dalkaygii, waan imaanayaa," buu yidhi. Baabuur buu soo qaatay, waa yimid. Ragga maanta beesha caalamka ku ceeboobay ee warqadaha ay hor yaalaan in lagu soo rogo ganaaxyada ciqaabta siyaasiyiinta dalalkooda burburiyo, siyaasiyiinta waaloodhada ah, siyaasiyiinta wada magaraysaye nabadda caalamka khalkhalka ku hayo, yaa maanta hortaalla Axmed Madoobe iyo Dani. U malayn maayo marka Axmed Madoobe iyo Dani inay diidi doonaan berri inay shir ka soo qayb galaan. Axmed Madoobe iyo Dani ciyaar bay u malaynayaan, laakiin waxay dhuusa moodayaan yaa wuxuu ku noqday shuban. Already waa ku socdaa, laakiin ha ku adkaadaan leeyahay anigu, ha ku adkaado ayaan leeyahay. Axmed Madoobe iyo Dani ayagoo ka cararaya, dhegaysta, ayagoo ka cararaya dhaqaalaha Nairobi u yaallo iyo dhaqaalaha Turkiga u yaallo iyo dhaqaalaha Imaaraadka u yaalla in laga xanibo, mar hadday beesha caalamka iyo, magaraysaa, international community warqadaas soo saar, cid diidi karta haba yaraatee ma jirto. Waddamo badan oo caalamka arrintan ka dhacday, rag badan oo siyaasiyiine oo loo taag waayey oo nabadda caalamka looga taag waayey, yaa waxaa weeye warqadaha laga soo saaray, ayagoo masaakiin oo jikne oo baryaya beesha caalamka iyo dowladahooda baryaya yay miiska yimaadeen. Axmed Madoobe iyo Dani beesha caalamka ayagaa isu dhiibay. Maantana beesha caalamka ragga ku ceebaysan ee ku bahdadilana waa Axmed Madoobe iyo Dani. Waxaa weeye in diyaaradaha laga xanibo, dhaqaalahoodana laga xanibo. Waxay ka dooran doonaan inay dalka Soomaaliya, ilaa ragga waa rag hunguri iyo, magaraysaa, dhaqaala siyaasadda Soomaaliya u soo galay weye, miiska imaan doonaan. Hadalka iga qoran, berrita subxii shirka markuu furmo, Axmed Madoobe iyo Dani caawa waa lala fadhiyay. Saacaddan hadda aan idinla hadlayo gaaladii ay isu dhiibeen baa hor fadhido. Adeer, waxaa lagu yidhi doodannadii way soo dhammaatay, hadal oo dhanna wuu soo dhammaaday, eeda inaan warqaddan ku dhawaaqno oo idinka xanibeed iyo qaswadayaal aan idiin aqoonsanno iyo inaad, ma garanaysaa, ay shirkan ka qayb gashaan. Haddii, ma garanaysaa, ay yidhaahdaan kama qayb galana, warqaddaasaa lagu dhawaaqaya. Maxaa xiga marka? Waxaa xigi doono Lafta Gareen inuu ku noqdo Baydhabo oo doorashadii bilaabo.
Waxaa xigi doono in Qoorqoor uu ku noqdo Dhuusamareeb oo uu doorashadii bilaabo. Waxaa xigi doono Guudlaawe inuu ku noqdo meesha la yidhahdo Jowhar oo doorashadii uu bilaabo. Gobolka Banaadirna uu magaraysaa doorashaday ka bilaabato. Dhegeysta. Oo Axmed Madoobe iyo Deni maamulada ay hadda gacantooda ka sii baxaya ay xukumaan in la yidhaahdo odayaasha dhaqanka ee ka diiwaangashan dowladda federaalka Soomaaliya soo dirsada xildhibaanadii idinku matalaya. Axmed Madoobe iyo Deni inay busaaradda ku disho meesha la yidhaahdo Muqdisho. Baabuur intay qaataanna ma dhex mari karaan dalkii Soomaaliya, sababtoo dalka Soomaaliya intiisa badan nimankii Arsenal baa ka taliso. Diyaarad ay raaci karaanoo Muqdisho iyo ka qaadaysana ma jirto. Maraykan baa ku dhawaaqay dowladda Soomaaliya amarka beesha caalamka ee raggan isu dhiibeen bay fulin doontaa. Diyaarad allaale diyaaradda isku daydo Axmed Madoobe iyo Deni inay ka qaaddo Muqdisho, ganaax baa ku dhacaya. Diyaaradaha Maraykanka iyo diyaaradaha Soomaaliya iyo diyaaradaha Turki yaa hareeraha ka malaya oo dejinaya. Al-Shabaab baa lagu dhex dejinayaa oo wallaahi beenama beenna maa xaqiiqdaas. Hadalka aad u dhegayso. Waxaa dhacaysa Axmed Madoobe iyo Deni talada yaree maanta gacantooda ku jirto inay caawa ka baxdo. Hadday caawa beesha caalamka isku fahmi waayaan ooy magaranaysaa ay ogolaan waayaanna shir ka qayb galaan, berrita ninkii Yamamoto ahaa iyo ninkii James ahaa iyo Yurubiyaanki, waxaa weeye sharci aan horay looga baran iyo shir saxaafadeed aan horay looga baran yaa Xalana lagu qabanaya. Idaacadaha Soomaalida oo dhan baa loo yeeraya, markaasay shir jaraa'id sii deeraya. Hadalka aad u dhegeyso, hadalkaas aad u dhegaysta. Axmed Danina beesha Xalane waxay odhan doontaa beesha lixaad: "War orda Muqdisho aad oo naga baxa meesha, inta ka badan doofaarna idin siin mayno, magaraysaa, canjeerana idiinma hayno, bajedkanagana kuma jiro, orda magaraysaa magaalada dhinac ka gara." Aad iyo aad. Axmedoob iyo Dani, adeer macaane, maanta beesha caalamka ma ku fashilatiin? Raggii gaalada u ordayow, maanta gaaladii ma ku fashilatiin? Raggiis yidhi Farmaajo fashiliya, maanta Farmaajo idinkii ma idin fashiliya? Farmaajo, adeer macaane, juuda Burhaan baa la shaqayso, Burhaan Soomaaliyeed baa la shaqayso, oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan yaa magaranaysaaya Farmaajo jecel. Ducada hooyooyinka Soomaaliyeed iyo ducada aabbayaasha Soomaaliyeed ayaa la socota. Midda islahaayeen baan idiin sheegay, dhegaysta marka. Midda ayaga qalbigooda iyo magaranaysaa aqli carruurnimada ay wataan ay maskaxdooda ka guuxaysay yaan idiin sheegay, dhegaysta. Markay Xalana tageen, intaysan Xalana imaan, waatay warqadaha soo saarayeen ee lahaayeen: "War dalka amnigiisa iskuma hallayn karno, dalka dowlad kama jirto, ee waxaa weeye annaga beesha caalamka meeshay degan tahay ayaan degaynaa," bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen: "Hotel Muqdisho ku yaallo iyo Villa Soomaaliya shir kaga qayb geli maynay," yidhahdeen. Farmaajo idaacadda inuu yimaado oo siday cantataqa ee u hadlaan oo kale inuu u hadlay rabeen. War Farmaajo idaacadaha annaga uga hadalno oo muwaadiniin Soomaaliyeed ma yimaada idaacadaha. Markuu hadlaya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, warqad dastuuri ah oo nidaamah oo wixii ummadda Soomaaliyeed ee qorotay ah yuu ku hadlaa. Siday adagoo BBC da u soo wacayaan yay rabeen inay Farmaajo u soo wacaan oy dood macno la'aanoo bahdilan iyo madaxdii hore dalka ay ka barteen taasoo kale ay damacsanayn. Maya, Farmaajo ma hadlo. Farmaajo warqad dastuuri ah oo nidaam ah oo wixii Soomaali ee qorotay ah yuu soo saara. Farmaajo kama jawaabin, ma odhan waan diiday iyo waan yeelay, ma uusan odhan. Fiiriya. Laakiin ayaga waxay rabeen inuu Farmaajo idaacadda ka hadlo oo yidhaahda Xalana imaan maayo oo shirka magaraysa ee Xalana lagu qabanayo ma yeelana ee ha la imaado. Inuu Farmaajo yidhaahday rabeen. Farmaajo wuxuu u fahmay arrintayda. Shib buu yidhi, shir buu iclaamiyey. Meeshay ayaga rabaanay ku qanacsan yihiin, ay kalsooni ku dareemayaan yaan ugu tegayaa, buu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asoon idaacad ka hadal, asoona TV imaanin, oo warqad dastuuri ah oo diiwaanka la gelinayo oo jiilka soo socday wax ka baran doonaan yuu madaxweynahaygii soo saaray. Raggii gaalada u orday ee teennada ka taagtay meesha la yidhahda Xalane waxaa lagu yidhi: "Teennadaan idinku imaanaynaa." Bal maanta Soomaaliyay maxay ku diideen? Bal maanta Soomaaliyay maxay doorashaday dalka ka dhacdo Farmaajoay ku eedeynayaan ayaga maxay ku diideen? Maanta Soomaali waxaa u caddaatay inuusan Farmaajo diidanayn doorashada. Soomaali iyo beesha caalamka waxaa u caddaatay in Farmaajo uu diyaar u yahay in dalkanay doorasho ka dhacdo. Daniyow, maxaad u baqaysaa? Geemkaad rabteenna Farmaajo waa idinla dabagadiyey oo beesha caalamka iyo teendhaha noola taago iyo magaraysaa ciidanka magaraysaa amnigaha laga warajiyo. War wuxuu yidhi: "Haye, kaca horta, waxaad doontaan qabsado." Idinkii meesha aad codsateen ee aad dalbateen yuu Farmaajo yimid. AMISOM baa warqad soo saartay oo tiri: "Amniga annagaa ilaalinayno." Axmedoob iyo Daniyow, maxaad ku diideen? Maxaad maanta ku maqantihiin? Maanta ma dhex fadhidaan xaar dhiiqa ah oo bahdilan? Axmed Madoobe iyo Daniyow, maanta ma dhex fadhidaan? Maanta ummadda Soomaaliyeed Oo aad rabteen Farmaajo inaad ku dirtaan, Ilaahay ma idinla dabagediyey? Ilaahay ma idinla dabagediyey? Oo maanta ceeb ma dhex fadhidaan? Oo maanta bahdilaad ma dareemaysaan? Oo maanta ma dareemaysaan in meel walba idinka soo xirxirantay? Maanta ma dareemaysaan Axmed Madoobe iyo Daniyow? Maanta ma ogaateen inuuna qabiil shaqaynayn? Maanta ma ogaateen in qarannimada Soomaaliya iyo karaamadii Soomaaliya ay cirkaa marayso? Maanta ma dareenteen? Waa dareensantihiin. Labada maanta caawa idin hor taagan, anoo Duqbilo waa idin dhex taagana. Yamamoota teendhada idinku soo booqanay. Afartii jeerba sigaar madax xanuun baad ku riteen. Mar walba bannaanka u baxaya baal sigaare yuu ninkii gaabnaaya jeniiska ku dhufanaya, uu leeyahay, "War waxaan maxay ahaayeen cawaanta?" Yuu sigaar ku dhufanaya, baf. Markuu sigaar soo cab buu soo dhaca. War maxaa isbedel? Maya, maxaa diidantiin? Wax allaale waxa aad diidantihiin iyo waxaad ogashihiin, beesha caalamkana idinku wareertay, Soomaalina idinku wareertay. Laakiin midday tegayso oo xaqiiqda dhabtee waxaa weeye iyo cabsida idin hayso waxay tahay in Farmaajo aad ogsoon tihiin ood la socotaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka duwan yahay madaxdii dalka soo martay, inuu yahay halyay qaran baad aaminsantihiin. Waxaad caddaynaysaan cabsida aad ka qabtaan Farmaajo in maanta teendhooyinkiinna intuu idinku yimid aad soo bixi weyseen, inan maanta gaaladii aad isu dhiibteen aad maanta ku ceebaysantihiin. Rag haddaad tihiin oo siyaasadda yaqaana haddaad tihiin, Farmaajo waa diyaar doorashada qaab allaala qaabkaad idinka doonayseen iyuu idinka tanasulay. Bannaanka iskeenna oo aan doorasho cod hala rudo idin ley. Xataa Farmaajo wuxuu idinku yidhi, "War Axmed Madoobow, Gado 16-kii ma garanaysaa ee Garbaharray qaado, adiga soo magacaaw ee hala isugu yimaado." Laakiin dhabtu waxay tahay waxaa weeye, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin u babac dhiga ilaa hadda in la laayahay, nin u babac dhigo oo maanta Farmaajo waan la tartami, doorasho ha la galo oo sanduuqii caddaa ha la dhigo, inaad maanta la'dihiin. Soomaaliyay, maanta maxaa idiin cad? Soomaaliyay, maanta ma arkaysaan in qabiil uusan shaqaynayn? Soomaaliyay, maanta ma arkaysaan in qurun iyo qabiil iyo qabyaalad aysan shaqaynayn? Soomaaliyay, maanta ma idiin muuqataa Axmed Madoobe iyo Dani in Kenya iyo Imaaraad ay ku shaqaysanayaan, oy leeyihiin, "War dalkiinna burburiya, war dalkiinna burburiya, war dalkiinna burburiya, war diida wax walba, war dalkiinna burburiya, war dalkiinna burburiya, war Soomaaliya ay soo noqon"? In maanta Kenya, Imaaraad, Axmed Madoobe ay Soomaaliya u adeegsanayso maanta ma idiin caddahay? Oo Soomaali maanta ma arkaysaa? Haddii qofka caqliga leh ee Ilaahay xikmadda uu siiyey, ee Ilaahay maskaxda siiyey, ee aqoon-yahanka ah ee Soomaaliga maanta waa dareemayaa, maanta waa ogsoo yahay. Raggii yidhi Soomaaliya ciidankeedii, raggii yidhi, ma garanaysaa, caasimadayda dalka Soomaaliya aan liido oo ciidankayga aan liido oo gaal aan isu dhiibo, in maanta gaalka markaad isu dhiibtid ood gaalka isu dhiibtid in gaalkii ku bahdilayo oo gumaysi u naxariis lahayn, maanta Soomaaliyay tusaale ma inoogu tahay Axmed Madoobe iyo Deni? Oo maanta muwaadinka Soomaaliyeed ee rajada kale siyaasadda Soomaaliya maanta ma dareemayaa ninka dalkiisa liido, ninka ciidankiisa liido, ninka qabkiisii Soomaalinimo liido ee gaal isu dhibay in gaalka u dhihi kama bixi karti containerka, oo maanta gaaladii ay ku bahdilan yihiin? Maanta ma idiin xaqiiq ma idiin tahay? Oo sawirkii oo qurux badane maanta ma arkaysaan Soomaaliya? Axmedoob iyo Dani labadaa arrin yaa maanta hor taalo. Eeda inay qaataan heshiiskan oy berri 6 saac keliba haystaan oy shirka ka soo galaanoo labada kursi ee u bannaan ay soo fariistaan. Eeda inay diidaan ee yidhaahdaan, "Annagu nabadna dooni mayno, doorashona dooni mayno, waxbana dooni mayno," oy beesha caalamka go'aan ka qaadato ay tidhaahdo, "War wixii Srilanka iyo Bosniya ka dhacay yaa Soomaaliya ka taagan, labadaa nin ee qaswadayaasha ha lagu soo rogo cunuqabateen dhinaca dhaqaalaha iyo cunuqabateen dhinaca safarka." Ta annagana qusayso dhaqaalahooda meelu yaalaba garan meenna, magacyo ilmaadeeradood yaa ugu qoran. Laakiin annaga taan kaga guulaysanayna waxaa weeye markay diidaan oy beesha caalamka soo saarta warqadda cunaqabateenta ah ee dhaqdhaqaaqa dhinaca safarka, taasaan annaga kaga guulaysanayna. Oo diyaarad Muqdisho ka qaadayso oo Axmed Madoobe iyo Dani qaadayso ma jirtaa irma. Hadday ciidan haystaan, bal ciidankooda ha ka dhex saara Muqdisho. Odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo Galmudug yay beesha caalamka iyo dowladda warqad u diraysaa oo leeyahay 135-tii xildhibaan ee ka timid dhinaca Garawe iyo 135-tii xildhibaan ee dhinaca Jubbaland ka timid, soo xusha xildhibaanadiinna. Kolle xildhibaanada qabiil bay ku imaanayaane, qabiil ku soo xushoo soo dira Muqdisho. Deni iyo Axmed Madoobe Busaaradda waxay ku qaban doontaa meesha la yidhahda Muqdisho. Waxaad arki doontaan Puntland oo madaxweyne dooratay. Waxaad arki doontaan Jubbaland oo madaxweyne dooratay, oo Deni Axmed Madoobena ay noqdaan kuwa jakorayaaloo dhex taagan Muqdisho ay noqdaan, oo weligood oo dambe iyo cimrigooda inta ka dhiman aysan diyaarad cagta gelin. Waana xaqiiq hadalka iga soqoro. Berrita hadday imaan waayaan, taasaa dhacayso ama taasay ka baaqsan doonaan, oo Axmed Madoobe iyo Deni oo chicken ah maanta say u bahdilan yihiin dee, oo bahdilan oo chicken ah, oo qabyaaladii iyo qurunkii ay wateen ayagoo xaar dhex fadhiyo, inay amiirka ummadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo hor fariistaan oo chicken camal halkaas soo fariistaan. Heshiiska waa la gaaray, 17-kii Setembar buuna dhacay. Wixii laysku fahmi waayey ee khaladaada ka dhacdhacay shirkaana waxaa lagu heshiiyey February 15-keedii iyo 16-keedii magaalada Baydhabo. Reer Nabad iyo Nolol, maanta guul baan joognaa, waan guulaysannay. Cayayaankii qabyaaladda aaminsanaa ee soo social media ku bahdillaa, cayayaankii qurunka iyo qabyaaladda aaminsanaa, waa ka guulaysanaa darmacaan. Maanta ragga faraxsan ee magaranaysaa ee gobonnimada maanta joogo waa Nabad iyo Nolol weeye. Dalka doorasho ayaa ka dhacayso, Farmaajaana ku soo baxay. Xaqiiqda dhabta ay raggan Farmaajo waa hor imaan lahay. War maxaad oga baqaysaan Axmed Madoobe iyo Dani iyo Sheekh Shariifow iyo magaranaysaa ee ragga mucaaradka sheeganayow? Maxaad oga baqaysaan Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Xasan Sheekh Maxamuud waagii uu madaxweynaha ahaa cid ka baqaysay ma jirin. Doorashuu dalka ka qabtay, wuu soo istaagay Xasan Sheekh Maxamuud asoo soos shaalahu fadhiyey madasha maanta la fadhiyo ee hoolka yarka Afisyooni ku yaalla isaa u dhex fadhiyey. Waxaa looga guulaystay, cod baa looga guulaystay. Farmaajo kama baqin, musharaxiintii taagnaa kamaysan baqin. Waa lala soo galoo leenka cod baa la roday. Waxaa ku guulaystay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 184 xildhibaan buu ku guulaystay. Yaa la yidhi maad soo fariisataan, inaad ka guulaysataan baa dhici karta Farmaajo. Maxaad la baqaysaan? Maxaad ciidankayga u liidaysaan? Maxaad caasimadayda dalka Soomaaliya oo maanta nabade oo mugdi ka timid oo maanta ifayso, maxaad u rabtaa inaad mugdi ugu celisaan? Dee Farmaajo waa nin wax bartay wey. Farmaajo waa nin wax qoro wey. Waa nin wax akhriya wey. Waa nin garanaya dastuurka Soomaaliya iyo beesha caalamka qodobada u dejisan qaabka loogu shaqeeya. Nin fahansan wey. Nin la gaadi karo ma aha, adeer macaan. Axmedoobe adoo yidhi saddex ii keena, hal baan kala bixi, oo Kismaayo xoog ku haysto, oo yidhi Duqbilow ma soo geli karta Kismaayo yidhi, aan maxaad la baqaysaan? Maxaad la baqaysaan? Maxaad la cabsanaysaan? Waxa welwelka maanta idin hayo ee wiilkaa yarkee 9-ka bilood ku dhashay aad oga baqaysaan maxay tahay? Dee rag aqoon lama tihiin, rag wax bartay ma tihiin, rag qabyaalad iyo qurun aaminsan baa tihiin. Qabyaaladna waa ta Soomaaliya bartaa dhigtay, waana laga baxayaa, adeer macaane. Qabyaalad Soomaaliya waa ta bartaa dhigtay, waana laga baxayaa. Soomaaliya waxay aadaysaa qarannimay aadaysaa. Aqoon baa wiilka Soomaaliyeed uu xafiiska ku fadhiisanaya. Aqoon baa muwaadinka Soomaaliyeed dalkiisa uu ku xukumi doonaa. Way dhammaatay, adeer macaane. Laandheeraanahay, reer hebel baan ka dhashay, baq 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 baq. Last 30 years baan ku soo jirnay dee. Last 30-kii sane u dambeeyey yaa qabiil, qabiil, qabiil meeluu gaaro waa la gara waayey. Laakiin maanta midda meel gaarayso waa aqoon. Maanta midda meel gaaraysa waa wadaninimo. Adeer macaane, rag haddaad tihiin, rag haddaad tihiin, gaaladaad isu dhiibteen, teendhaday taagtay buu Farmaajo saa ka dhex fadhiyey. Soo bax Axmed Madoobow, soo bax Daniyow. Adeer macaane, teendhadaasaa la isugu imaane. Codka markii la rudo, adeer, ku kalsoonow. Dee waxay og yihiin in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu soo noqonay, in la dooranayay og yihiin, in cid u babac dhigi karta aysan jirin bay og yihiin. Adeer, wata, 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 wata oo ku socda beesha caalamka. Berritaan sugayna marka annaga berri baan beesha caalamka iyo international community-ga aad ma garanaysaa ee dhex fadhiisateen eed isu bahdisheen, berri baan sugaynaa. Berri markii go'aanka ay soo saarto, adeer, dowladda Soomaaliya ciidankeeda waa dhisaya. Gorgor baa dhisan, Harmacad baa dhisan, Danab baa dhisan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed booliskiisaa dhisan, milatarigiisaa dhisan, asluubtiisaa dhisan, sirdoonkiisaa dhisan. Adeer macaana, awoodda dowladnimada yaa la muujin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay. Dalkana doorashaa ka dhacayso. Waxay rabaan inuu Farmaajo yidhaahda waan ku darsaday. Ma rabna dee inaan ku darsan. Farmaajona dooni maayo in hal habeene uu ku darsado dee. Farmaajo ma doonayo one day inuu ku darsado dee. Wuxuu doonayaa inay doorasho dhacdo. Ayagu waxay rabaan cabsida. Mid yar baa idinka dabageeraya, dhegaysta. Ayagu waxay rabaan Farmaajo inay 2 sano ugu daraan. Bal caqli xumadooda, markay Farmaajo liicin waayeen, Farmaajo ka guulaysan waayeen, Farmaajo siyaasad iyo aqoon ku gaari waayeen, oy karti ku gaari waayeen, oy aqoon ku gaari waayeen, iyo waxay leeyihiin: "Farmaajow, doorasho dooni mayne, adeerow macaane, 2 sano ku darso. Farmaajo, 2 sano ku darso. Farmaajo, 2 sano ku darso," ayay taagan yihiin. Farmaajona wuxuu leeyahy: "War 2 sano dooni maayo, war ma doonayo 2 sano, war ma raba 2 sano, hal maalina inaan ku darsado dooni maaye, dalka doorashaha la qabta macaan. Haddaan ku soo baxana madaxweyne ayaan ku noqon, haddaan liga guulaystana muwaadinkaa Soomaaliyeed yaa dowladnimadan hirgashay lagu wareejin," buu Farmaajo taagay. Laakiin xaqiiqdu miday tagaysaa waxaa tahay dalkan inay doorasho ka dhacayso. Berrina iga suga hadalkan, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Berrita insha Allah subxi 6 saacadood bay haystaan, 6 hour keliya iyo Axmed Madoobiya Dani loo qabtay. 6 saacadood buu kursigooda bannaanaanayaa. 6 saacadood hadday ku imaan waayaan oo shirka kolley bay ka soo qaybgalayaan. Oo hadda waxaan ogaa ninkii Yamamoto ah inuu sigaar badan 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 cabayo oy wareeriyeen. Uu leeyahay: "Go'aan qaata, rag rag buu Ilaahay idinka dhigay, go'aan qaata oo meel u dhaqaaqa, ama dhaha waan diidnay oo ani aan warqadayda soo saaro, oo dhaha ama waan ka qayb galayna, aniga hay wareerina." Ilaa iyo saddex baakoo sigaare yaa ninka yaraa ee Jabaaniiska ah konteynerkoodii ku hor cabaya. Madaxii baa qarxay, madaxii baa qarxay. Berrita marka waxaa dhacayaan idiin sheeg. Berri ragga ayagoo ka baaqsanaya in xanibaad lagu soo rogo dhinaca diyaaradaha ah lagu soo rogo ka baaqsanaya, Farmaajo ay soo hor fariisanayaan. Guul bayna ku dhammaanaysaa, dalkana doorashuu aadaya. Soomaaliya ha guulaysataan idin leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna niyad khayr, niyadda khayr u sheegaan idin leeyahay. Cadowga shisheeyaha u shaqeeyo ee Kenyaanka u shaqeeyo ee Imaaraadka u shaqeeyo waan ka guulaysanaynaa. Mid yaroo nicniico meelahaas ka soo galo, reerkanagii, qabiilkanagii, ciddannadii, markuu ka baxa asaas la yaabo. Aniguna farxad baan dareemayaa. Waxaan dareemayaa inaan qarannimo Soomaaliyeed aan ku faanayaan dareemayaa. Waxaan dareemayaa ciidan Soomaaliyeed inaan ku faanayaan dareemayaa. Horay baan u sheegay inaan ka guulaysan doono kuwa qabyaaladda aaminsan, kuwa quranka aaminsan, inaan ka guulaysan doono. Horay baan u sheegay. Soomaalinimaa guulaysanayso, ma garanaysaa? Dastuurka Soomaaliyeed baa guulaysanayo, dowladnimada Soomaaliyeed baa guulaysanayso, Farmaajaana guulaysanayo oo shacabka Soomaaliyeed jeceliya. Waa idin salaamayaa. Berrito ha la suga, berrita, berrita ila suga insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.